Ciidankii wuu jebiyey, ciidankii maanta bayhoofkiiyo balanbal ka muuqdo, ciidanka maanta xabsiga ku jira ee la haystee saraakiishoodii iyo 400 oo ciidana ka badan la haysto. Ciidanka u hadlaya waa kuwa sharcigu sheegaya. Malaa sharciga wuxuu yaqaanaa weriya Maxamed Iligoo la afduubto. Waxaan weydiinayaa wasiirka iyo qolada amniga inoo qaabilsanba, war ciidankeenii meel ku sheega. 450 sarkaal oo ciidamadii qarankaa baan nolol iyo geeri midna lahayn. Xukuumaddii aan ugu talagalnay inay dadka iyo dalka midayso way dayowdayoo, waxay ku dayowday Waddani bay ku dayowday oo ay ku dawaqday oo ku wareertay. Kuwii dhibta u geystay ee talaxumadoodii iyo qorshe xumadoodii halkaa ku mariyeyna inay maanta weli ummadda la hadlaan dalkeena ceeb ku tahay. Xuduudda Somaliland waa muqadas.
Nabadda wadayaal, waxaa dhinacayga fadhiya Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani. Xogay Horn Cable TV kusoo dhawow. Shalay waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dhaliilo xisbigiina usoo jeediyey. Dhaliilaha waxaa ka mid ah in aflagaado ciidankii qaranka u jeediseen, sharcigana laydinla tiigsanayo. Bal arrimahaas u aragta?
De horta Axmed, horta waa mahadsantihiin, Horn Cable TV waa mahadsan yahay. Shalay waan daawaday wasiir ku-xigeenka amniga ee hadlay. Horta inta badan shakhsiyan iyo xisbiyanba ma jeclin arrimaha biaska inaan ka jawaabno. Arrimo badan oo biasu ninkaa mas-uulka ay sheegay. Ciidanka la aflagaadeeyey buu yidhi, ciidanka lagu farxay buu yidhi, ciidanku aada ugu celceliyey. Waxaan weydiinayaa wasiirka iyo qolada amniga inoo qaabilsanba, war ciidankeenii meel ku sheega. 450 sarkaal oo ciidamadii qarankaa baan nolol iyo geeri midna lahayn. 17,000 oo ciidanka qarankaa baa u yimaadeen maalintii xukuumaddan ay timid, meel jaan iyo cidhib dhigay ciidankeenii. Wixii ku dhacay waa la ogaa. Maanta inuu sidaa u hadlo waxay ku tusaysaa damiir inaan damiir jirin, waxay ku tusaysaa inaan sharcigu sheegaya aanu isagu ku dhaqmayn. Ciidankii wuu jebiyey, ciidankii maanta bayhoofkiiyo balanbal ka muuqdo, ciidanka maanta xabsiga ku jira ee la haystee saraakiishoodii iyo 400 oo ciidana ka badan la haysto. Ciidanka u hadlaya waa kuwa Waddani. Ciidanku garab taagan yahay. Ciidanka wixii ku dhacay baan ka xunnahay, ciidanka garabkiisaanu nahay, gaashaankiisaan nahay, laakiin ciidanka qorshe xumadooda, Axmedoo walaal, ku jabay. Cidna iskalama xisaabtamin. Wixii ciidanka jebiyey waa talaxumada kuwa amniga. Wuxuu yidhi qofka labaada amniga ugu sarreeya dalkaan ahay buu yidhi. Amnigii dalka loo dhiibay halkii uu geeyeen ayaa isaga in la weydiiyo ah oo warbaahintu weydiiso. Annagu sharcigu sheegaya malaa sharciga wuxuu yaqaanaa weriya Maxamed Iligoo la afduubto, hoy meeshiisii iyo meheradii iyo TV-giisii la boobo. Wuxuu u haystaa malaha sharciga la isla tiigsanayo. Weriye Maxamed Andar oo la qaraacay oo la jirdilay wuxuu haystaa. Weriye Coldoon oo maxkamad ciidan hadda laleeyahay waa la saarayaa, ma wuxuu haystaa in dad civilian oo weriyaal ku jiraan maxkamad ciidan la geeyey? Waxaas ku dhaqankii sharciga maaha. Sharciga haddii cid lala tiigsanayo, kuwa maamulka jooga ee fashilmay uu kow ka yahay saaxiibkii Cabdilaahi ayaa loo baahnaa inay tallaabo laga qaado oo sharciga lala tiigsado, oo ahayd inay qaranka jebiyeen oo qarankii soconayey ee horumarka hiigsanayey ee xadkiisu xidhnaa ayaa maanta joogno og kuwii mas-uulka ka ahaa weeyaan. Ummadda inay hor imaadaan aad iyo aad baa uga xunnahay. Ma jecli inaan shakhsiyadeeyo, laakiin isagaa shakhsiyadeeyo eshuga. Wuxuu weeye annagu ciidankan, Axmedo walaal, waan taageersannahay, dhibtii ka dhacdayna waan ka xunnahay. Kuwii dhibta u geystay ee talaxumadoodii iyo qorshe xumadoodii halkaa ku mariyeyna inay maanta weli ummadda la hadlaan dalkeenay ceeb ku tahay, dadkeenay ceeb ku tahay, ummadday ceeb ku tahay. Waanu ka tacsiidaynaa ciidanka qaranka dhibaatadii ku dhacday ee maamul xumada kuwa hadlaya iyo kuwa la midka ahay ee amniga inoo qaabilsanaa ay hooyadii aabba u haayeen. Waa mahadsantihiin.
Way Dhaliilaha kale ee uu idiin soo jeediyey waxaa ka mid ahaa qarandumisnimo oo isna kiis weyn ah. Kaa isaga maxaa iskaga difaacaysaa?
De xagaan qaranka ku qaranka waama dhisaynaa baan ku leeyaho, nabadgelyadiisaan ka shaqaynaynaa, wanaagiisaan ka shaqaynaynaa, xisbi qaran baanu nahay. Waxyaalaha baayiskan kuu sheegaya, xisbi weyn oo qaran oo boqolkiiba intaa haysta bulshada oo aqlabiyadda ugu weyn maanta ummadda haysta inuu ku sheegay qarandumis, waxay ku tusaysaa inuu dayow jiro, uu dayow jiro, dayow maamul jiro, dayow shaqo jiro, dayow qorshe jiro, qorshe la'aan baa jira. Marka waxaan isleeyahay xukuumaddii aan ugu talagalnay inay dadka iyo dalka midayso way dayowdayo, waxay ku dayowday Waddani bay ku dayowday oo ay ku dawaqday oo ku wareertay. Marka annagu qarankana qayb baan ka nahay oon difaacaynaa, difaaciddiisa iyo maamulidiisana cid baa walaa loo doortay. Waddani waa xisbi mucaarad. Annagu waxaanu u taaganahay inaan xukuumadda ku tilmaamno oo ku toosino marba wixii khalado, oo waayo shaqadu waan kala leenahay. Marka de kuwii fashilmay inay weli fashilkoodii qiran waayaanay dad aan talaba Waddani tale looma dhiiban, bannaankuu joogaa, waa xisbi mucaarad, xisbi xukuumiya maaha. Xisbiga guuldaraysta waa xisbiga Kulmiya. Talada guuldareysatay waa talada xukuumadda uu qeybta ka yahay. Waxaa qarandumisa kuwii xadkii xidhnaa maanta oo keenay, kuwaasaa qarandumisa. Axmedow, kelmadda aynu xoojinaa muhiima. Waxaa qarandumisa xukuumaddii qarankii oog keentay ee Tukaraq shishadeeda xadkeenii 20 kilomitir buu maalintii ay xukuumaddan timid, xadkeeni 20 kilomitir baan jirnaa, iminkana 250 kilomitir baan dib u soo noqonnay. Waa halkii ina Riyaale, madaxweyne Riyaale, madaxweynihii dimuqraadiyadda ku suntanaa uu ka qaaday baan ayaan keennay. Marka de waxay ku tusaysaa haddii qaranka cidumisay inay xukuumaddan joogta iyo qorshe xumada wasiirada noocaas inay ku waxayeen.
Ugu dambeyn, waxaa sheegtay in ciidanka qaranku oog joogo. Idinku intii dagaalka Laascaanood socday waxaa la yidhaha ciidanka ha la soo saaro, ciidanka ha la soo saaro, Laascaanood ha laga soo saaro. Somaliland in maanta xuduudeedii ku noqoto, idinku ma taageersantihin?
Xuduudda Somaliland waa muqadis, taa cidna ka baryi mayno. Somaliland xuduud bay leedahay muqadis weeyaan oo caalamiya oo dunida taalla oo Qaramada Midoobay taalla oo African Union ka taalla. Xad baa jira, xadku dowladaha Soomaaliya Somaliland laba dowladood isku tegay ahaayeen. Xadkii markaa Ingiriiska iyo Talyaaniga meel baa la xadiyey, xadkaasi waa muqadis. Sida Jabuuti iyo Somaliland xad u leeyihiin, Soomaaliya Jabuuti xaq u leeyihiin, Etoobiya Somaliland xad u leeyihiin, xadku waa lama taabtaan. Laakiin dee deegaanka dadka degan tabashi iyo concern bay muujiyeen. Marka anagu mar walba waxaan doonaynaa in xalka xabad aan laga dhigin, wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo. Waa mahadsantihin.